Haddii reer Gurceel la yidhaha Macallin Cabdi Ibraahim Jibriil ka warrama muxuu ahaa, waxaan fahmi karnaa kulligood inay khayr uga markhaati yihiin. Waxaa jira, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Antum shuhadaa'ullahi fi lardi," buu yidhi. Ilaahay markhaatigiisii ardada joogay baa tihiin, buu yidhi. Waxaa jiray markuu sidaa nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, janaaza lasoo hormariyey asaga yaa saxaabtiisoo meel jooga. Markaasaa ninkii waxaa janaazadii ninkii waxaa lagu faalleeyey, markaas khayr baa lagu faalleeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Wajabat," waa u waajibtay. Mid kalea haddana lasoo marsiiyey, markaasaa shar lagu mataqaanaa faalleeyey. Markaasba wuxuu yidhi: "Wajabat," nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Wamaa wajaba yaa rasuula Allah?" Ilaahay rasuulkiisiio, maxaa waajibay? Markaasba wuxuu yidhi: "Midkii hore waxaad ku ammaanteen khayr, khayrkaa iyo jazihiisa iyo wanaaggiisa u waajibay," buu yidhi. "Kii dambena waxaad ku ammaanteen shar, shartaas jazaheeda iyo ciqaabkeeda iyo caradeeda u waajibay," buu yidhi. "Antum shuhadaaullahi fi lardi," markaasuu raacsiiyey. Waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee mataqaanaa ardada joogay oo dhulka joogay ayaa tihiin, buu yidhi. Ikhwaani fillah, haddii reer Gurceel la yidhaha Macallin Cabdi Ibraahim Jibriil ka warrama muxuu ahaa, waxaan fahmi karnaa kulligood inay khayr uga markhaati yihiin. Khayrkaas ay uga markhaati yihiin ayaana u waajibay, khayrkaas baa u waajibay. Caawa waxaan aniga ictiqaadsanahay agjoogidda aan annagu ag joogno annagay dan noo tahay, annagaa qabuul iyo wanaag iyo nuur iyo nafaxaad iyo wanaag ku gaarayne. Raxmaddii Ilaahay ayuu caawa asagu dhex joogaa. Waxaa weeye Ilaahay baan ugu tawasulaynaa inuu Ilaahay qabuulna siiyo, inuu wanaagna siiyo ayaan ugu tawasulaynaa. Ilaahay dadka axibadiisa ah waa loogu tawasulaa, wuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ayaga lagu weydiistana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa. Waxaan mataqaanaayey dhammaanteen aan mataqaanaayey aan isku boorinaynaa mucallimku khaadum diimeedu ahaay, inaan sidiisii oo kale ku daysanno oon diinta dadka barno, Qur'aanka dadka barno, ayna ka horeydo inaan anagu baranno, insha Allahu tacaala.